Laga soo tago, odagaan Ilaaha iga reeba caloosha weyne, ma fahamta? Laakiin haddii wallaahi bilaa haddaa ta fuqsa waayo odagaan Daahir dhaha, Daahir Candho la dhaha, ani Holana ugu tagaa, waana dacweynaa, because mafiiriya Jarmalow nabay. Jarmalka qaliin waa igu sameeye, been ma aha, laakiin Jarmalka wuxuu qaliin igu sameeyey ani fircooniya u gudnaa, gabar istamastiina ahaa, si xunaa laysoo duday wadantayda Soomaaliya. Martaa imaaday kadib, martaa Yurub imaaday, qalitaana laygu suubiyey, operationa laygu suubiyey. Dee gabadha martii si xun loo gudana, xaqay u leedahay in la qalo, inay operation haddii ayada ku qanacsan tahay waa lagu suubinaa. Laakiin Daahir Candho TikTok oo soo fadhiistay, codadkaas way duubayin. Ani hadda waa dacweyn karaa, because wuxuu yiri Istaahil Jarmal markay imaanaysa nin bay ahayd, Cismaan baa la dhihi jiray. Qalitaanta Jarmal uu ku sameeyena gudniin fircooni uguma sameynin, laakiin qalitaanta uu Germany ku sameeyey Istaahil ninay ahayd, naagaa laga dhigay. Daahir Candha asaa yiri, leeftiisa xataa waa lay duubay, waa soo laysoo diray. Hadda intaas waa ku dacweyn karaa Germany iyo Holland, waa u sheegi karaa dowladda, waa dhihi karaa aniga qalitaanta laigu sameeyey oo fircooniga aad iga badasheen oo igu samayseen, aniga qof dumara oo si xun lee gudaa qalitaan igu samayseen, soo maha, oo ifurfurayseen maadaama fircooni ahaa oo sunno oo lay furfuraya. Ninkan wuxuu yiri baa leeyahay, miidiyahu iga caay, Daahir, Daahiraa la dhahaa, Holland uu ku nool yahay. Wuxuu i dhahaa leeyahay gabadhaa nin bay ahaan jirtay, had naagaa laga dhigay. Marka taktarta, takhaatiirta iyo dowladda waxaa leeyahay idintooba idin nababa oo idinta been abuurtay, because idinta aniga naaganoo ah nin igama dhigina, yacni anoo nin ee naag igama dhigina. Anoo gabaraa idin imaaday oo qof dumar ah, keliya qalin yara igu suubiseen, si xun lee guday. Sababtana qalinta ay igu suubeen waxaa waaye Soomaaliya markaa jooda si xunaa lee guday, fircooniyaa lee guday. Saas darteeda qalitaana laygu, yacni qalitaana laygu suubiyey oo fircooniya ahaa, waxaa layga dhigay wax yar, waa lay furfuray odagaan. Laakiin odagaan Daahir Candal dhaa wuxuu u bedelay inaa aniga oo yacni nin aa ahay oo naag, yacni naag layga dhigay. Taasna waa qalad, wax qurux badan ma aha. Bal fiir, anoo gabare oo qof dumar oo saas ii yeelay, waxaasna walaahi waxa hadda saas aad u qurux badan maaha, waxa yacni qurux badan ma aha. Marka odaygan wuu i xumeeyey aniga, xataa Yurubta iyo Germany wuu nabay, wuu nabay walaal, wuu nabay, ma fahante? Germany buu nabay, dowladdii buu ku xadgudbay, Yurubiyaantii buu nabay oo asxaan ii sameynaysa uu nabay, ta been abuurtay, wax qalada oo aan waxba ka jirin buu ummadii ka dhaadhacsiyey. Anigii qof dumar oo gabare buu nin iga dhigay. Odaygaas meel weyn buu sharaftay uga ciyaaray. Wuu isoo qarxiyo oo isnaafta iga jabsaday oo maanta qabiil Abgaala ila sheegto, asaa iiga darnaa oo qalitaantii lagu sameeyey si kale u bedelay oo yiri nina ahayd naagaa laga dhigaya. Taasna waa qalad. Marka odaygan codadkiisa waa haystaan, waa dacweyn karaa, hadda waa dacweyn karaa oday Daahir Candhow. Aan hadda ay maqlayso, balan Ilaahan kaaga qaada inaan ku dacweeyo, mana kuu dhaafay aniga, maray naqataba anigoo ku dacweynaa, maxkamadna waa kula turaa. Meeshaa ninku ahana waa sheegaysa oo soo cadaynay meesha aniga ninku ahaan jiray oo hadda naag layga dhigay oo Germany naag iga dhigay. Daahir Candhow, ani codtaada waa hayaa, turjumaani Soomaaliya loo dhegeysiinaa ama canjalad baa la gelinayaa, Yurubiyaanta way fahmayaan codtaada, af Soomaaliya waa la turjumi karaa. Balanaa taaga qaada inaad dowladda kugu dacweeyo ama Holland. Holland waa wadanaa jeclaan jira oo ku hami jira inaa iska dhiibo, laakiin hadda Germany aa imaaday. Germany xataa waa jeclaay koodii hore, Germany aa ku hamiyey inaa iska dhiibo, laakiin Germany dad badan oo reer waqooyiga u badanaa maqlay. Saas darteed haddan Holland iska aadaabaa isdhihi rabay. Wiil adeertee dhalaa igu dhaha Holland imow, laakiin markii dambe haddan Holland waa iska daayay. Holland qaajo waa la dhahaa, iska daayay, Jarmalaa iska imadaa, iska dhiibay. Laakiin balan waxaa taaga qaada Daahir Candhow, ani Holland waa jeclaa, waa wadanaa jeclaa, madaxaasoo ii saaraya. Jarmalna waa jeclaa, asagana waa wadanaa ku noolahay, isoo dhaweeyey, weligeyna aan jeclaay, madaxaasoo ii saaraya. Laakiin Daahir Candhow, waxaa balan taaga qaada inaan kugu dacweeyo dowladda Yurubiyaanta, inaan kugu dacweeyo Yurubiyaanta kugu dacweyna. Haddii ay ta raalli tihiin inaa miidiyaha iga cayso, hadday raalli tihiin adoo oday weyn ah inaa aniga nin igu tilmaanto oo sharafteeda meel uga dhacdo, anoo weliga Ilaahay nin iga dhigin oo qof dumara oo gabar ah oo naaga oo haween ah yaa inaa igu tilmaanto nin rag oo xaniinya la, Daahir Candhow, taas taagama haraayo ani. Haddaa isleedahay Istaahil waalidkeeda uma joogo, walaaladeeda uma joogo, qof kula xisaabtamaayo malahan oo dee maaragtay taa dhicinaayo, haddaa isleedahay anigaa istaa taa dhicinaayo. Waayo wadan sharciyaa joognaa, wadan sharci leh, wadan sharci lahaan joognaa oo haddaad dacwooto dacwadaadii xaqaada lagu soo dhicinayo. Yurub waa wadan sharci leh, Holland waa wadan sharci leh, Germanyna waa wadan sharci leh. Labadaas wadanaa jooga oyow. Germanyna Hollandna waa dad walaala oo dirisa, waxba iima jirtid. Ama wadantaasaa dacwataaga fura ama inta ha isdhihin Style wadan kulama joogtaa isdhihin. No, Holland iyo Germany waa walaalo, waa brother waay, brother bro waaye, waa brother, waa walaalo, waa laba wadan isku dhow. Xataa iima dheero sidii hadda ee wadamada qaar iigu dheer yihiin oo Yurubtaan tale iigama dheero. Holland waa tana, way ii dhowdaa, wax yaraa ku tegi taraa, tariina taa raaco soo moodid, Jarmaleeba saarantay.